Guud ahaanba caalamka waxaa maanta oo kale laga xusaa maalinta dhiig bixinta tan iyo 2004-tii, xilligaas oo ujeedka ololahan loo bilaabay uu ahaa in kor loo qaado wacyiga dadweynaha ee ku aadan baahida loo qabo in dhiig lagu deeqo si loo idleeyo saameynta dhiig la'aanta. Cali Axmed Cabdulle waa aasaasaha urur samafal ah oo ka kooban 360 dhalinyaro ah oo ka aasaasan gobolka Banaadir, kuwaas oo isku xilqaamay sidii ay bulshada Soomaaliyeed ugu deeqi lahaayeen dhiigooda si ay u badbaadiyaan.
Wallahi qaraxyada markay dhacaan iyo marka kale oo aan dhiigaga sida baahida caadiga alyoomka aan ka jawaabayno isma laha. Markii qaraxu dhaco, gruubka waxay sameeyaan heegan wax la yidhaahdo, ama qofkii xanuunsanaayo kale markii la yidhahdo dhiiggaaga waa O minus lamana helaayo, runtii wuu niyad jaba. Niyad jabkaas iyo baahida O minus gaar ahaan ayaa keentay inay dhalinyaradaas abaabulaan si loo helo xal deg dega oo dadkaas dhiigga u baahan O minus loo helo.
Faadimo Cabdulaahi Cumar waa kalkaaliso caafimaad. Waxay Bilan Media u sheegtay baahida keentay in xilligan ay aasaasaan ururkan in ay tahay sidii ay bulshada ugu baraarujin lahaayeen in ay ku deeqaan dhiigooda si ay badbaado u helaan dadka bukaanka ah.
Aniga waxaan kamid ahay xirfadlayaasha caafimaad ee ku nool gobolka Banaadir. Hore ayaan caafimaad usoo bartay, haddana waxaan si mutadawacnimo ah ugu shaqeeyaa dadka Soomaaliyeed inaan dadka ka wacyigelino inay dhiigooda bixiyaan oo walaalahood u baahan u bixiyaan, annagana aan baaritaan iyo u sameyn dhiig qaadis lacag la'aan ah. Tan labaad, dadka aanan baranin caafimaadka waxaan u sameynaa wacyigelin ah in ay waxay ahayd dhiigooda shubaan, dan dhiigooda noocooda uu yahay ay ogaadaan.
Maxamed Daahir Faroole waxa uu sheegay in saameyn iyo xiriir wanaagsan ay ku yeeshaan dadka uu ku badbaadiyo dhiiggiisa. Dadka ugu badan ee uu shubo dhiiggiisa waxa uu sheegay inay yihiin haween danyar iyo barakac isugu jira, kuwaasoo xilliga dhalmada u baahda dhiig cusub.
Sababta aan ururka ugu soo biirin waxay ahayd maadaama markii ugu horreysay oo dhiiggayga ogaada lay dhahay dhiiggan waa naadir, lama helo, dalkan iskaga tagay, shucaac laygu furay. Nasiib wanaag waxay noqotay inaan helo tiim ka mid ah samafalayaasha dhiigga ee aan isku dhiigga nahay. Sidaas ayaan gruupka ugu soo biiray.
Wax baahiya kuu kaliftay miyaa jirtay inaad ay ka mid noqoto?
Maya, waa ugu kalifay marka lagu yidhaahdo dhiiggaaga lama helaayo, dalka waa ku yaryahay, waddan riskaa ku nooshahay, waa ku qasban tahay inaad raadiso qofka ugu dhiiga si ugu yaraan markaas ay niyadda kugu dhisanto. Laakiin marka kale shucaaca kugu furan, shucaaca kugu furan, dhiiggaaga xagee ka hele, baqdinaa ku gelaysa. Laakiin qof dhiiggaagiyaa markaa haysatay walow la'aanad ku noolaanaysa. Isbitaalkii ayaa waxaa laiga soo wacay isbitaal kale oo Muqdisho ku yaala oo uu ku jiro wiil baabuur ku gubtay oo aad u gubtay, dhiig u baahnaa oo minus. Sidaas darteed isbitaalkii ku tegey ayaan dhiigga ugu shubay. Ninkaas waxaan la socday ilaa uu ka dhinto oo xaaladiis markii dambena uu dhintay ninkaas. Aad saameyn ku leh, mar walba aan wacayo qofka ehelkiisa intaas ku xusuustaa.
Soomaaliya oo 30kii sano ee u dambeysay ay ka socdeen dagaallo soo noqnoqday, dadweynuhu waxay ahaayeen kuwo aan helin daryeel caafimaad oo dhammaystiran sababo la xiriira duruufaha dhaqaale ee dalka oo aan saamaxayn in dhammaantoodba bulshadu ay helaan adeegyo caafimaad oo dhaqaale la'aan ah. Naciim Saciid Saalax, Bilan Media, magaalada Muqdisho.